War degdega: wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo maalinta beriya oo ay ku beegan tahay 24-ka bisha Juun loo ballansanaa ayaa ku dhow fashil iyo sidoo kale isfaham waa, kadib markii dhinacyada mucaaradka ay ka biyo diideen in dowladda Turkiga oo la aaminsan yahay inay kabaha u qaado madaxweynaha mudaxleedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay dhexdhexaad ka noqoto wadahadalada labada dhinac. Xogaan helna ayaa sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u danaynayo in dowladda Turkiga oo keliya ay dhexdhexaadiso dhinacyada mucaaradka iyo dowladda federaalka, laakiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxayna dalbadeen in dhammaan xubnaha wakiilada beesha caalamka ay qayb ka noqdaan wadahadalada dhinacyada mucaaradka iyo dowladda federaalka. Warbixinta waxaan kugula wadaagayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ku xun tahay kadib markii uu meelmar noqon waaye damaciisii ku wajahnaa in dowladda Turkiga oo keliya ay dhexdhexaadiso siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda iyo asiga, halka siyaasiyiinta mucaaradka iyaguna ay ku doodeen in dowladda Turkiga aan la aamini karin ay kabaha u qaadayeen 4-tii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, loona baahan yahay dhinacyo kale oo dhexdhexaad ah oo ay ku jiraan dowladda Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale dhammaan dowladaha reer galbeedka. Xalane ayaa looga yeeray Xasan Sheekh caawo, sidoo kale dhinacyada mucaaradka ayaa iyagana loo yeeray, waxaana lagala hadlayaa sida maalinta beriya ama sidii uusan ku baaqan lahayn kulanka maalinta beriya u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka ay dhexdhexaadka ka noqonayaan wakiilada caalamiga oo ay ku jirto ama qeyb ay ka tahay dowladda Turkiga. Waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey, halkee baa la kala marayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu isku dayaa inuu diido haddii aysan dowladda Turkiga oo keliya dhexdhexaad ka noqonayn labada dhinac, halka mucaaradku iyaguna ay diidan yihiin Turkidu inay dhexdhexaadiso, maadaama ay aaminsan yihiin keliya inay tahay dowlad 4-tii sane ee lasoo dhaafay la safneed dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu janjeertay. Warbixintan ayaan 4-ta daqiiqa ee soo aadan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta beriya oo ay ku beegan tahay 24-ka bisha waxay u ballansanaayeen wada hadallo iyo sidoo kale in la dhexdhexaadiyo dhinacyada ayna ka heshiiyaan arrimaha doorashooyinka. Dowladaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo dowladaha reer galbeedka ayaa dabcan dhexdhexaad laga rabaa inay ka noqdaan wada hadallada, laakiin Xasan Sheikh oo aaminsan Maraykanka iyo Ingiriiska inay dhexdhexaad dhaba noqonayaan, ayna dhinac la safanaynin dhammaan dhinacyada oo ay si cadaalada u samaynayaan wada hadallada una kala gar qaadayaan, ayaa dalbaday in Turkida oo keliya ay dhexdhexaad ka noqoto doorkan. Laakiin mucaaradka ayaa ka biyo diiday, waxaana hadda laysku haystaa oo laysku mari laayahay Turkida ayaana dhexdhexaadinaysa oo keliya, haddii kale iska baxa, ama siyaasiyiinta mucaaradka oo iyaguna dhahaya dhammaan wakiilada beesha caalamka Turkida iyo waxa dhan inayna dhexdhexaadiyaan ayaan ogolnahay, cid kale oo aan aaminayno ama Turkidii adiga kula safneed 4-tii sane ee lasoo dhaafay suurtagal ma aha, mana aqbali karno. Horey waxaan ogeynay in dowladda Turkiga ay xitaa bedeshay safiirkeedii u fadhiyey Soomaaliya kadib markii ay kibi ahaanba mucaaradku ka biyo diideen, ayna ogaadeen ninkan inuu u janjeero dhanka dowladda federaalka. Nin kale ayaa la keenay. Turkidu waxay markan ku dadaalayaan sidai ay ku kasban lahaayeen dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka, waxayna xogtaan helin ay sheegaysaa in ay suurtagal tahayba inuu fashilmo wada hadalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Sababta ugu weyn ee loo aaneynayna waxa weeye in mucaaradku ay diidan yihiin Turkida oo kaliya, Xasan Sheekhna uu diidan yahay reer galbeedka. Halkaas ayaa la kala taagan yahay, lama oga cidda soo tanaasuli doonta, laakiin Xasan Sheekh waxuu ku adkeysanayaa Turkida oo kaliya ayaana dhexdhexaadinaysa, wax kale ma jiraan, halka mucaaradku iyaguna ay ku adkeysanayaan dhammaan xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaana dhexdhexaadinaysa, wax kale haddii ay jiraan oo aad wadato adiga ayay kuu taashaa. Turkidii adiga kula safneeday 4-tii sane ee lasoo dhaafay ee aan ogeyna waxay ay sameynayeen suurtagal ma aha, mana la aqbali karo. Sida awgeed caawo biri waxay ku beegan tahay 24-ka bisha, waxaa loo ballansanaa wada hadallada inay bilowdaan oo guddiyada labada dhinac ay kulmaan, xubnaha reer galbeedka ay wax qayb ka noqdaan wadahadallada iyo sidoo kale dhegansiga kiiska ama sidii looga heshiin lahaa arrimaha doorashooyinka. Laakiin Xasan Sheikh waxa uu leeyahay kuma kalsooni xubnahan reer galbeedka, mucaaradkuna waxay leeyihiin Turkida kuma kalsoonin, sidaa awgeed bahasha dhexdaa lasoo dhigo. Waxaa jirta xog sheegaysa marka in dowladda Turkiga Ay ciidan tirabeel ay ku soo daabushay gudaha Muqdisho, kuwaas oo dalka Turkiga looga keenay diyaaradaha Turkidu ay leeyihiin. Horey sidoo kale waxaan ogeynay in dabaabaadka iyo beebayaasha ay leedahay dowladda Turkiga lagu weeraray Khayre iyo Shariifka, kuwaas oo caradii ay ka muujiyeen ilaa iyo iminka ay keentay inay ka biyo diidaan in xitaa Turkidu ay dhexdhexaad ka noqoto wadahadallada labada dhinac. Waxaynu eegi doonaa wixii warar ah soo kordha wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe, laakiin in xaaladdu dabcan halkaas ayaa la kala taagan yahay. Xasan Sheekh oo odhanaya beesha caalamka kuma kalsooni, dhinac ha u baxaan, iyo mucaaradka oo odhanaya iyagana Turkida kuma kalsooni, shantii sane ee lasoo dhaafa adiga ayay kula safnaayeen. Sidaa awgeed waxaa qasab iyo lagama maarmaan ah in meesha laga saaro wadahadallada ay Turkidu garwadaanka ka yihiin. Maxay kula tahay daawade? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose oo commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Markana ila daawo muuqaalkan. Sidee bay u aragtaa waxa soconaya iyo sidoo kale diidmada labada dhinac ay ka kala muujinayaan, kala shakiga taagan? Ma kuu muuqataa in wadahadal inta laisugu yimaado laga heshiin kara arrimaha doorashooyinka? Haddii laga heshiin waayo, dabcan waxay noqon doontaa in dhanka iyo sidoo kale rasaasta laysla aado, sababtoo ah wax ka sokeeya haba yaraatee ma jirto. Maxay kula tahay aragtidaada inala wadaag?
Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambalulshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday.
Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisa dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda waan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas'uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas'uuliyaddeeda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nalayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin. Meel ugama soconno meeshaan.
Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaas uu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna. Sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeenna nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.